ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waa darsigeennii labaad ee siirada rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaan soo marnay fawaa'idda siiradu ay leedahay iyo waxa laga faa'iidaysanayo. Qofka siiradiisa aan ka sheekaynaynana waa nebigeennii Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam, dariiqiisii iyo dhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii buu darsigu ku saabsan yahay. Sida aawadeed qofka muslimka ah ee dhegaysanaya ajir buu ka helayaa in shaa Allah. Qofka akhrinayana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa sidoo kale inuu ajir ka siiyo. Waxaan soo marnay sheekha kitaabka alifay muqadamadiisii kitaabkan ee Asheekh Asuusi lagu magacaabo iyo sababta uu siiradan u soo gaabiyey, oo ah inaan baranno nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam siiradiisii, inaan si fiican u fahamno, taasoo culammadu ay yidhaahdeen, culammada qaarkood, Ibnulcarabi iyo qaar culammada ka mida, siirada rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam qofka mukallafka ah qaar baa kaga waajiba inuu barto. Intii culammadu ay tilmaameen markaa in rasuulka laga barto ayaan soo koobay buu sheekhan yidhi. Taana waxaa iga dalbay dad baa waxay i weydiiyeen inaan sidaa u sameeyo. Dad doonaya siiradii rasuulka inay bartaan iyo dariiqiisii baa iga codsaday inaan u soo gaabiyo. Sidaasaan sameeyey buu yidhi. Waxaanan ku bilaabay buu yidhi siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam nasabka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, nasabkiisa, nasabuhu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka abtirkiisii weeyaan. Huwa rasuulku Moxamed ibni Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalib, ismuhu Shayba ayaa lagu magacaaba Cabdulmutalib, Shaybana waa la dhihi jiray. Ibnu Haashim, ismuhu Camr ibnu Cabdilmanaaf ibnu Cabdi Manaaf, ismuhu Almugiira ibnu Qusay, ismuhu Zayd ibnu Kilaab, ismuhu Xakiim ibnu Mura ibnu Kacb ibnu Lu'ay ibnu Ghalib ibnu Fihr ibnu Malik ibnu Nadar ibnu Kinaana ibnu Khuzayma ibnu Mudrika ibnu Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nizaar ibnu Macd ibnu Cadnaan weeyaan rasuulkeena sala allahu calayh wasalam abtirkiisa. Haadaa sheekhu wuxuu leeyahay huwa almuttafaqu calayh, waa kan culummadu ay isku raaceen nasabka ilaa laga gaaro Cadnaan. Culummadu waxay yidhaahdeen waa saxiix. Cadnaankaana inuu awlaaddii Ismaaciil uu gelayo iyaduna way isku raacsan yihiin, laakiin inta u dhaxaysa Cadnaan iyo Ismaaciil bay culummadu ka doodaan oo yidhaahdaan haddee ma wax suganba, laakiin layskuma haysto nasabka rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu Ismaaciil gelayo. Rasuulkeenna marka abtirkiisa waa sidaa. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam aayado Qur'aan baa mar ku soo degay. Fii suurati Shucaraa Alla jala wacalaa wuxuu yidhi: waandir cashiirataka alaqrabiin.
Nabi Maxamedow, waxaad u digtaa qaraabada kuu dhow. Ma kuu joogay rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam Maka marka la joogana, badanaa Quraysh ama Banu Haashim waxay degganaayeen Kacbaday inta ku hareeraysan bay degganaayeen. Hadda waad aragteen guriga maktabadee la dhaho rasuulka ku dhashay sala allahu calayhi wasalam, Kacbada kama fogo, bannaankeedu ku yaallaa, waad aragteen, ee dhinaca Baabusalaam ku yaalla. Aayaddaa markay soo degtay, rasuulka sala allahu calayhi wasalam buurta wuxuu fuulay Safa, ina Asafa waalmarwa, buurtaasuu fuulay isagoo doonaya qaraabadiisa inuu u digo. Buurtu way dheereed, laakiin hadda waa la jaray, waad aragteen, in yar baa ka soo haray. Markaasuu ehelkiisiibuu u yeedhay, wuxuu uga hormariyey: "Yaa banii Lu'ay, reer Lu'ow, naftiinna naar ka badbaadiya." Lu'ay marka hadda marka laga tiriya rasuulka sal allahu alay wasalam nasabkiisa waa sideed, ilaa sideed laga gaaro: Moxamed ibnu Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim ibni Cabdimanaaf ibnu Qusa ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Kacb ibnu Lu'ay. Sidaa aawadeed waxay leeyihiin qofka inta laga gaaro abtirsinkiisa sideed waxay noqonayaan qaraabay noqonayaan. Sideed qofka aad isu jirsataan, ilaan rasuulkeenna waxaa la yidhi qaraabadaada u dig. Qaraabadiina wuxuu ka bilaabay amarkii Ilaah isagoo qaadanaya, Lu'ay buu ka bilaabay. Markaa sideed qofka aad isu jirsataan, ogaada waa qaraabaduu ka mid yahay, waa dadka la doonayo markaa in la xidhiidhiyo. Rasuulkeena sal allahu alayh wasalam markaa nasabkiisii waka nasabka ugu wanaagsan buu ka dhashay. Huwa khayru ahli alardi nasaban cala alidlaaq. Dhulka guudkiisa waxa jooga waa kan ugu nasabka wanaagsan weeyaan. Ileen kulligood rasuulkeena sal allahu calayh wasalam nikaax buu ku dhashay. Awowayaashiisoo dhan iyo kuwa sii dhalay nikaax saxiixa ayuu ku dhashay, safaax muusan ku dhalan rasuulkeena sal allahu calayh wasalam, saasuu sheegay. Sida aawadeed haddaa dadka cadowga rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam arrinkaa way u qori jireen inuu nasab fiican yahay. Taana waxaa ku tusaya Abu Sufyaan intuusan islaamin baa wuxuu u tegey melik Aruum buu maalin maalmaha ka mida wafdi ahaan u aaday. Quraysh baa u dirsatay iyagoo ka dacwoonaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Safar bay ahaayeen. Wuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Halkeed ka timaadeen?" "Makaan ka nimid." "Ninkan nebinimada sheeganaya yaa garanaya?" Dadkii waxay yidhaahdeen: "Waxa noogu dhow ninkanay qaraabo yihiin, Abu Sufyaan." Abu Sufyaan baa loo yeedhay, nin mutarjim ahna waa loo yeedhay, translator ah. Waxaa la yidhi: "Ninkan wuxuu sheegayo noo tarjum," ilaan Ruum Carabta ma Carabiga maynan garanaynin. Rasuulka sal allahu calayhi wasalam baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Muxuu yahay ninkan sheeganaya inuu nebi yahay?" Abu Sufyaan been muusan ku darin, wuxuu yidhi: "Ninkan nebiga sheeganaya waa ninka noogu nasab fiican," buu yidhi, "noogu wanaagsan. Khiyaano ma yaqaanaa? Khiyaano ma garanayo. Ballanta ma ka baxaa? Ballan kama baxo." Marka dadkii cadowga ahaadaa baa rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam nasab wanaagsan inuu leeyahay markaa u qiray. Fa ashrafu alqowmi qowmuhu, dadka kuwa ugu sharafta badan buu ka dhashay. Wa ashrafu alqabaa'il, qabiilkan ugu wanaagsan buu ka dhashay oo Quraysh ah. Wa ashraf alafkhaad, lafta ugu hoosaysa qabiilada waa tan ugu wanaagsan buu sidoo kale uu ka dhashay. Jifida midda la dhahoo kale waa tan ugu wanaagsan buu rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam ka dhashay. Rasuulkana sal allahu calayhi wasalam isagoo tilmaamaya nasabkiisa siduu u wanaagsan yahay, xadiis saxiixa oo Saxiix Muslim uu soo saaray wuxuu yidhi: "In Allaha istafaa Kinaana min waladi Ismaaciil." Alle subxaanahu wa tacaala awlaaddii Ismaaciil buu wuxuu ka doortay Kinaana, nin lagu magacaabo oo qabiilba ku abtirsan jiray. Wastafaa min Kinaanata Quraysh, Kinaanana wuxuu ka sii doortay qabiilka Quraysh buu ka doortay. Wastafaanii Wastafaa min Kinaanata Quraysh, wastafaa Qurayshan Bani Haashim. Bani Haashim bay Alle subxaanahu wa tacaala Qurayshna ka sii doortay. Wastafaanii min Bani Haashim, Allana subxaanahu wa tacaala Bani Haashim buu markaa iga sii doortay buu yidhi. Sidaasuu rasuulka sal Allahu alayh wasalam nasabkiisa ahaa. Hada huwa almuttafaqu calayh. Sheekhu wuxuu leeyahay hada kan huwa almuttafaqu calayhi, waa kan la isku raacay, min nasabihi calayhi asalaatu wasalaam, ee nasabkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ilaa Cadnaan laga gaaro. Walidaalika qaala, rasuulka wuxuu yidhi buu yidhi sheekhu: laa tarfacuunii fowqa Cadnaan, Cadnaan marka la gaaro kor ha ii sii wadina. Xadiidka culummadu waxay leeyihiin saxiix ma aha. Sheekha tacliiqaadka sameeyey wuxuu leey waan raadiyey markaa maanan helin buu yidhi. Sanadkiisana Hishaam ibnu Moxamed ibnu Saa'ib Alkalbi wa huwa matruukun, ninkaasaa markaa ku jira. Calaa kulli xaal, inta laysku raacsan yahay waa ilaa Cadnaan inta laga gaaro. Wa ummuhu, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam hooyadii waxay ahayd Aaminatu bintu Wahbin baa lagu magacaabi jiray, ibnu Cabdimanaaf. Cabdimanaaf baa markaa awow u ahaa, ibnu Zuhra ibnu Kilaab ibnu Mura almadkuurayni, kuwa lasoo sheegay bay markaa nasabkeediina uu gelayaa. Oo haddee rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam iyo intay isaga soo dhacayaan, waxay isaga soo dhacayaan Ibnu Kilaab bay isaga soo dhacayaan. Ibnu Kilaab bay rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam isaga soo dhacayaan iyo hooyadii. Wilaadatuhu wa nash'atuhu wa dikru shayin min akhbaarihi qabla bicatihi. Wilaadatuhu, baabkan wuxuu u baab yahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dhalashadiisii, wa nash'atuhu iyo koritaankiisii, wa dikru shayin iyo shay in la sheego, min akhbaarihi, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam akhbaartiisii ka mada, wararkiisii, qabla bicatihi, intaanan la soo saarin rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam. Muxuu ku sugnaa, muxuu ahaa, goormaa la dhalay, muxuu la kulmay, ayuu baabkan ka sheekaynayaa. Wulida, rasuulkeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam waxaa la dhalay yowma alithnayni, maalin Isniin ah ayaa la dhalay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, athaani cashar, maalintii 12aad ee min shahri Rabiici alawal, bisha Rabiiculawal lagu magacaabo, waa bisha Soomaalida mawliidka ay tidhaahdo, caam alfiili, sanadkii maroodiga la halaagay ee Maka uu soo galay, fii shahri Abriil bay ku aadan tahay bay yidhaahdeen markay xisaabiyeen taariikhda shamsiga. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam maalintaasaa la dhalay, maalin Isniina. Axaadiidtuna way tilmaamayaan rasuulkeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam na maalintaa wuxuu amray ama uu fadilay in la soomo. Isagoo sooman baa la arkay. Rasuulka Allah sal Allahu alayh wasalam, Isniinta maxaad u soontaa? Wuxuu yidhi waa maalintii markaa lay dhalay. Qofkii doonaya markaa rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam inuu ku daysado ama jecel, waxaa la doonayaa maalintaa soomkeeda inuu ku dadaalo. Maalintaasaa la dhalay rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam. Sanadkana waa caamulfiil oo sanad taariikhi ayuu ahaa. Waa markii xabashadu ay ku soo duushay Kacbada, ninkii Abraha lagu magacaabi jiray ee Sanco fadhiyay ka talin jiray baa Maka weerar ku soo qaadayoo maroodiyaal buu soo kaxaystay. Allana jalla wacalaa waa kan Qur-aanka ku tilmaamay inuu halaagay: alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil, wa arsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Halaaggaa la halaagayaba culummadu waxay leeyihiin waxay hor u dhac u ahayd rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dhalashadiisa iyo qof nebi ah inuu Quraysh ka soo bixi doono oo Maka uu ka soo bixi doono. Sanadkaasuu rasuulkeena sal Allahu calayh wasalam dhashay. Tuwufiya abuuhu, aabbihii wuxuu geeriyooday rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, ama wuu geeriyooday, wa tarakahu, wuxuu oga tagay, fii batni ummihi, Caloosha hooyadii isagoo ku jira ayuu aabbihii geeriyooday rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam, aabbihii Cabdullah. Ardacathu, rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam waxaa nuujisay Xaliimatu bintu Abi Du'ayb Almascuudiya. Maamada lagu magacaabo Xaliima iyo hooyada ayaa nuujisay, Ibnu Abi Du'ayb Almascuudiya. Culammada qaarkood waxay leeyihiin, sidaan barannay, waa Asacadiya, reer Bani Sacad bay ahayd. Waa Xaliima Asacdiya ayaa nuujisay rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam. Wa tuwufiyat, way gooriyootay, ummuhu, hooyadii waxaa la oofsaday, wa huwa, isagoo ibnu 4 siniina ah, isagoo 4 sano jira ay hooyadii markaa geeriyootay rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam. Wa rabbaahu, waxaa barbaariyey, jadduhu, awowgii Cabdulmutalib ahaa. Rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam yatiimnimuu ku barbaaray. Aabbihii wuxuu geeriyooday isagoo caloosha hooyadii ku jira, hooyadiina 4 sano markuu gaaray ayuu geeriyooday. Sidaa darteed Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aankuu kaga sheekeeyey: "Waadduxaa walleyli idaa sajaa, maa wadacaka rabuka wamaa qalaa, walalaakhiratu khayru laka min aluulaa, walasawfa yuctiika rabuka fatardaa, alam yajidka yatiiman faaawaa, wawajadaka daalan fahadaa, wawajadaka caa'ilan faaqna." Miyaanan ku helin adigoo agoon ah? Fa aawaa, marka miyaanan ku dumin oo aanan kuu raadin qofka kafaalad qaada? Wawajadaka daallan, miyaanan ku helin adigoo markaa ariiqii aanan ku toosnayn oo aanan ku hanuunin? Wawajadaka caa'ilan, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku helay adigoon waxba haysanin. Fa aqnaa, markaasuu hani kaa dhigay, maadaama rajay aad ahayd iyo agoon. Fa ama alyatiima falaa taqhar, qofka rajayga ama agoonka ah ha cayrinin hadduu kaalmo kuugu yimaado, adiga waad soo martay, kadalika kunta. Wa ama asaa'ila falaa tanhar, qofka wax ku weydiisanayana sidoo kale ha karhin oo ha dhibsan ee wuxuu ku weydiisto sii, waayo adigaba faqiir baad ahayd oo qani baan kaa dhignay. Wa amaa binicmati rabbika faxadid, nicmadii Alle subxaanahu wa tacaala uu ku siiyeyna ka sheekee. Saddexna waa loogu mana sheegtay rasuulka sal Allahu calayhi wasalam, saddex la mid ahna waxaa la yidhi, maadaama Alle subxaanahu wa tacaala sidaa uu kugu nimceeyey, saddexdaana qabo. Rasuulka sal Allahu alayh wasalam markaa waa sidaa, isagoo yar bay hooyadii geeriyootay. Awowgii Cabdulmutalib ayaa markaa soo koriyey. Warabbaahu, waxaa barbaariyey, jadduhu Cabdulmutalib. Falamaa balaga, rasuulka sal Allahu alayh wasalam markuu gaaray, 8 acwaamin, 8 sano markuu gaaray, wa shahrayni, iyo 2 bilood, tuwufiya, waxaa la oofsaday, jadduhu, awowgii baa la oofsaday. Masaa'ibta rasuulka sal Allahu alayh wasalam siday isaga daba imaanayaan bal eeg. Ilan Alle jalla wacalaa wuxuu rabaa inuu soo saaro shakhsiyad, qof adag oo dhib kasta ka bixi kara oo waxa soo gaara u adkaysan kara. Ilaahay imtixaanadaas soo marinaya isagoo yar. Tuwufiya jadduhu fatawallaahu, waxaa markaa la wareegay taladiisii iyo hayntiisii camuhu, adeerkii Abu Taalib ahaa. Abu Taalib baa markaa rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam 8 sano isagoo jira la wareegay. Siiradu way yar tahay, sheekhu wuu soo gaagaabiyey, laakiin waa siiro yar oo la fahmi karo oo qofku uu ogaan karo siiradii rasuulka oo dhan oo mukhtasara ah. Walamaa balaqa, rasuulka sal Allahu calayh wasalam markuu gaaray, 12 caaman, 12 sano, saafara bihi camuhu, adeerkiibaa ula safray, ila Shaami, dhulka Shaam lagu magacaabo. Iyagu markaa Xijaaz bay degganaayeen, dhinaca Shaam bay aadeen, Baytulmaqdis waa meelaha Suuriya iyo Falastiin iyo Lubnaan iyo Urdun iyo dhulkaasaa Shaam lagu magacaabaa. Carabtuna ganacsi bay u aadi jirtay, dad ilbaxnimadooda ee horrayso ay ahaayeen oo ganacsada. Fara'aahu fi ariiqi, jidka waxaa ku arkay markaa raahibun, nin suufiya ku arkay oo suufiyadii nasaarada ka mid ah. Ismuhu waxaa lagu magacaabi jiray Baxiiraa ayaa la dhihi jiray. Fa akhada biyadihi, gacantiisuu qabtay, shariifada gacanta rasuulkuu qabtay. Faqaala, wuxuu yidhi: "Hada sayidu alcaalamiin yabcahuhu Allahu raxmata lilcaalamiin, nacrifu sifatah fi kitaabina, wara'aytu alaxjaara waalashjaara tasjudu lahu, rudduuhu lianlaa taqtuluhu alyahuudu bishaami fainahum acdaa'uhu." Hadalkaasuu yidhi ninkii raahibkaa gacanta intuu qabtay. Wuxuu yidhi: "Hada sayidu alcaalamiina", Ilaahay dadka uu uumay boqorkoodii weeyaan. Yabcahuhu Allahu, Ilaahay wuu soo saarayaa, raxmatan lilcaalamiin, isagoo dadkoo dhan naxariis u ah. Waa aayadda Qur'aanka siday tilmaamayso: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Naxariisun baa loo soo diray rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam. Nacrifu sifatahu, sifadiisaan garanaynaa, fii kitaabina, kitaabkeennaan ku garanaynaa, ilaa nin Injiil iyo Towraat akhriyuu ahaa. Sifada rasuulkana sal Allahu alayh wasalam waa lagu sheegay. Wa ra'aytu, waxaan arkay oo kaluu yidhi, alaxjaara, dhagxaantii, iyo walashjaara, geedihii oo tasjudu lahu, rasuulka sal Allahu alayh wasalam u sujuudaysa. Waa sujuuda ikraamin weeyaan. Ee rudduuhu, celiya, lianlaa taqtuluhu alyahuudu, Yahuudda si aynan u dilin. Yahuuddana markaa bishaami, Shaam bay joogeen. Fa inahum acdaa'uhu, waa cadowgii rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Aakhirkii dambena waad garanaysaan rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam maalintii Khaybar neef ariya oo sumaysan naag Yahuuda ay siisay buu aakhirkii u dhintay rasuulkeena sal Allahu calayh wasalam. Waa kuwa markaa suntii baa markaas kusoo kici jirtay oo uu yidhi: "Waan dareemayaa maalintaa waxaan cunay baan hadda dareemayaa." Maalmihii ugu dambeeyey Madiine rasuulku uu ku dhimanayay sal Allahu calayh wasalam. Faraddahu, wuu celiyey, camuhu, adeerkii. Taladii raahibkuu qaatay. Wiilkan yaree markaa barakaysan ee adeerka uu u yahay, si aanan loo halaagin oon loo dilin, taladii buu qaatayoo faraddahu camuhu, adeerkii wuu celiyey. Wa saafara rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam mar kaluu safray, ila Shaami, Shaam buu u safray, maratan ukhraa, mar kale. Markaana kii kale wuu ka gadisnaa. Safarkan tijaaru uu aadi doonaa rasuulka sal Allahu calayhi wasalam. Maca Maysara, nin Maysaro lagu magacaabuu la socday. Waa ghulaamu Khadiija, Ummunaa Khadiija radia Allahu canha baa wiilka iska lahaydoo addoon buu u ahaa, Khadiijatu bintu Khuwaylid. Fii tijaaratin laha, ganacsi ay leedahay bay markaa rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam u dirtay, qabla an yatasawajahaa, intuusan guursan rasuulkeena sal Allahu alayhi waaalihi wasalam. Khadiijo intuusan guursan bay Khadiijo waxay aragtay inuu amiin yahay, wixii loo dhiibo uusan khiyaamayn, nin dhallin yar uu yahay. Markaasay tiri: "Hadde waxaan rabaa tijaaradan inaad wiilkan iila qabato." Rasuulkana sal Allahu alay wasalam muusan diidan, wuu ka aqbalay. Macahu Maysara, fara'aa macahu, fara'aa, wuu arkay, macahu Maysaratu, ninka Maysara lagu magacaabo, rasuulka wuxuu ku arkay cajaa'iba kaiira, arrimo aad iyo aad u yaab badan buu ku arkay. Tii horena waxaa arkay ninkii raahibka ahaa. Safarkan dambe Shaam la aadayna, ninkan rasuulka la safray ee tijaarada la aaday baa wuxuu arkay arrimo aad iyo aad u yaab badan. Faxadatha biha Khadiija, Khadiijuu u sheegay. Faragibat fiihi, Khadiijo markaasay aad u jeclaatay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Fatasawajahaa, Khadiijuu guursaday, wa huwa ibnu 25 caama, isagoo 25 sano jira buu Khadiijo markaa guursaday. Sida caadiga loo guursado ayuu u guursaday. Adeerkeed buu ka doonay, reerkii baa soo fariistay. Waxay yidhaahdeen: "Nin gabar loo diido ma tihid, gabadhiina waa ku siinayo, marka waan kugu darnay." Rasuulkeena sal Allahu aleyh wasalam sidaasaa marka Khadiijo loogu guuriyey. Walamaa balaqa, rasuulka sal Allahu calayhi wasalam markuu gaaray 30 caaman, 30 sano markuu gaaray, hadamat Qurayshun alkacbata, Quraysh Kacbaday dumiyeen, liyujariduuhaa, si ay markaa u nadiifiyaan. Quraysh waxay yidhaahdeen: "Kacbadii waxaan rabnaa Inaan ka dhigno Kacba nadiifa, xoolo xalaala in lagu dhiso. Quraysh oo dhan baa fariisatay, wasaradoodii iyo dadkii wax maamulayay waxay yidhaahdeen: waxaan rabnaa xoolo xalaala inaan Kacbadii ku dhisnoon gelinno. Maal la soo dhacay ma rabno, naag jirkeeda ka shaqaysatay ma rabno, nin khamaar ciyaaray maalkiisa ma rabno. Nin kasta wixii xalaal uu haystay ha keeno, beytkii Ilaahay baan dhisaynaa. Waa iyagu mushrikiina baa sidaa gurigii u ilaalinaya. Fataxaasabuu, waxay ku dagaalameen markaa Kacbadii way joojiyeen, way dhiseen. Rasuulka sal Allahu alayh wasalam Kacbada wuu la dhisay. Haa, dhagax buu qaadayaa, dhabarkuu saari. Cunug yarna wuu ahaa, nin dhallin yar oo shaab ah. Hadda ka horna markaa wuu ka qayb qaatay. Fataxaasabuu, waxay markaa ku dagaalameen cala alxajari alaswadi, dhagaxa madow ayay ku dagaalameen, qofkii qaadi lahaayoo meeshiisii gelin lahaa. Ilaan dhagaxan Xajarul Aswadka lagu magacaabo waxaa laga bilaabaa dawaafka, waad aragteen, jannada laga keenay asalkiisii, isagoo aad iyo aad u cad. Rasuulkeena sal Allahu alay wasalam siduu tilmaamay. Kolley Nabiyullaahi Ibraahim markuu Kacbada dhisayay, Ismaaciil buu Alle subxaanahu wa tacaala keenay, meeshaasaa la geliyey. Aad buu u caddaa. Barafka aad aragteen soo aad uma cadda, barafkaasuu ka caddaa buu yihi rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam. Sawadathu khataaya bani Aadam, bani aadamkan taabanaya dembigoodii baa markaa madoobeeyey xajarkaas. Marka xajarka iyagana way tixgelin jireen. Kacbada sideedii bay u istaajiyeen, afarteedii irid bay dhiseen, afartii tiir bay ku istaajiyeen, albaabkeedii bay kor u qaadeen sida hadda ay tahay. Dhagaxii markaa meeshiisii ciddii gelin lahayd, fataxaazabuu cala alxajari alaswad. Kullu xisbin, qof kasta wuxuu doonaya, xisbi kasta, yuriiduuna, waxay doonayaan, an yatawallow wadcahu, inay iyagu saaraan, fii mowdicihi, meeshii la saari lahaa Xajarul Aswadka. Way ku dagaalameen oo kooxay ku noqdeen oo way isku khilaafeen. Fa wadacahu, waxaa meeshiisii dhigay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaa dhigay, biyadihi, gacantiisuu ku dhigay, bacda an amarahum, markuu amray kadib, an yarfacuuhu, inay dhagaxii soo qaadaan, fii kisaa'in, mare ay ku soo qaadaan. Ya'khudu kullu xisbin, koox kasta waxay qabanaysaa, minhum, iyaga ka mid ah, biaxadi tarafayhi, marada geesaheeday qabanaysaa. Faraduu, raalli bay ku noqdeen, bidalika waاsطalaxuu, arrinkaana way ku heshiiyeen. Waxay leeyihiin qisadu, iyagoo is haysta oo ku dagaalami raba, annagaa gelinayna dhagaxa iyo annagaa saarayna, baa rasuulka soo galay sala Allahu calayhi wasalam, Kacbaduu soo galay. Ka hor waxay yidhaahdeen, qofka ugu horreeya ee soo gala hana xukumo, nimaya waan ku heshiin weyne. Saasay go'aan ku gaareen. Waa la sugayaa soo geli doona. Waxaa soo galay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Haada alamiinu, hada alamiin, wal runlowgii baa soo galay yidhaahdeene, haddee fadhi nooma yaalla, isagaana kala saari. Markaasuu taladan fiican, ilaan rasuulka naxariis baa loo soo diray, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, akhlaaq fiican baa lala soo diray. Wuxuu yidhi: maraad dhulka dhigaysaan, dhagaxa waa la saari, kadibna qabiil kasta wuxuu qabanayaa gees maradii ka mid ah, ilaan maradu afar gees bay leedahay tan oo kale. Sidii bay ku heshiiyeen. Rasuulkaas sal Allahu calayh wasalam markaa dhagaxii qabtay oo meeshiisii geliyey. Arrintan waxay noqotay arrin markaa ay isku raaceen oo ay ku heshiiyeen. Dikru mabcahihi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka soo saaritaankiisii ayuu u baab yahay. Wa shay-un, iyo shay, min akhbaarihi, wararkiisii ku saabsan, ilaa an tuwafiya, ilaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam laga oofsado. Baabkan markaa wuu badan yahay, intaasoo dhan buu markaa ka sheekayn doonaa. Ayib, walamaa balaga, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu gaaray 40 caaman, Kacbada marka la dhisayay 30 jir buu ahaa, 40 markuu gaaray, bacatahu Allaahu, Alle wuu soo saaray, bashiiran wa nadiiran, inuu noqdo mid dadka u bishaareeya Oo qofkii Ilaahay raaca janno ugu bishaareeya, wa nadiiran, dadkana u diga qofkii dariiqa Alle aanan qabsan inuu markaa naar gelayo. Ibnulqayim Aljawsiya wuxuu leeyahay 40 sano waa sinu lkamaal, walaha tubcathu alrusul. 40 sano waa kaamilnimada, waxa weeyaan sanadka kaamilkiisa weeyaan iyo da'da kaamilnimadeeda. Nebiyadana 40 sano ayaa lagu soo saari jiray. Sida aawadeed qofka 40 sano markuu gaaro wax u dhiman ma leh. 40 haddaad gaarto, caqli kuu dambeeya ha sugin, waa lagu kamil yeelay. Xoog ha sugin, waa kuu kaamil. Waxoo dhan way sii yaraanayaan wixii ka dambeeya. Haddii zamankaana waad aragteenbo, dadka magaalooyinka jooga, takhaatiirtii markaad u tagtaan, meeqaa jirta? 40. Sokor iska ilaali, dhiig kar iska ilaaliya ku leeyihi. Magaalo sooma joogtid? Haa, is ilaali, halis baad u tahay. Marka rasuulkeena sal Allahu alay wasalam 40 markuu gaaray buu Allah subxaanahu wa tacaala soo saaray. Ilaahayna Qur-aankuu ku tilmaamaya: xataa idaa balaga ashudda wa balaga 40 sana qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calay wacalaa waaliday waan acmala saalixan tardaa waaslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wainii min almuslimiin. Qofka 40 markuu gaaro Ilaahay inuu noqdaa la rabaa. Qaala rabbi awzicnii an ashkur, Ilaahay inaad ka barido inuu nicmooyinka uu ku siiyey uu kuu siyaadiyo. Waalidkaaga inaad u ducayso, adigaa waalid noqday oo 40 gaaray, xusuuso waalidkaagii. Awlaaddiisu u ducaynaya qofka 40 markuu gaaro, wa aslix lii fii duriyati. Ilan waad sii socotaayoo da'daada way sii weynaanaysaa, maamulkaagii wuu sii yaraanayaa. Waxaa la doonaya in lagaala wareego awlaaddii markaad inaad aslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. Ahlu Madiina sidoo kale, Madiinat Rasuul dadkii joogay 40 sano markay gaaraan, kaanuu yalzimuuna almasjid, waxay u badnaan jireen masjidka Rasuulka sal Allahu calayh wasalam. 40 markay gaaraan waxoo dhan way iska soo xiri jireen. Maantana haddii waad aragteen, adduunyaba waxay noo furmaysaabo marka 40 la gaaro. Ayib, fa ataahu Jibriil, Jibriil baa u yimid, birisaala, diintuu oola yimid iyo risaaladii. Wa huwa fii gaari Xiraa, isagoo godkaa ku jira. Godkaasuu Ilaahay ku caabudi jiray, meeshuu tegi jiray, uu khaali ku noqon jiray oo ku fikiri jiray rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam aayadaha Alle subxaanahu wa tacaala iyo mucjizaadka khalqigiisuu ka fikiri jiray. Jibriil baa u yimid, faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: iqra' bismi rabbika, iqra' akhri, bismi rabbika, Rabbigaa magaciis akhri, ilaa qowlihi laga gaaro callama alinsaana maa lam yaclam laga gaaro. Qisada waad garanaysaan. Rasuulkeena sal Allahu calayh wasalam markuu Jibriil la hadlay wuxuu yidhi: maa ana biqaarin, waxba ma akhriyuu yidhi. Wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaab walaa takhutuhu biyamiinik idan lartaaba almubtiluun. Waaba mucjiza ahayd rasuulka isagoon waxba akhrinin waxbana qorin Qur-aanka in lagu soo dejiyo. Kadibna Jibriil waa kan qabtay oo yidhi markaa akhri. Kadibna rasuulkeena sal Allahu alay wasalam uu akhriyey. Wa hiya awalu maa nazala calayhi, waa ayaddii ugu horreysay rasuulka sal Allahu calayh wasalam kusoo degta. Yowma alithnayni, maalin Isniin bay ahayd maalinta waxyiga lagu soo dejiyey. Athaamin min Rabiici alawal, maalintii sideedaad ee bisha Rabiic alawal. Wa qiila, waxaa la yidhi hayruhu, maalintaa maalin ka gedisan culummadu way sheegeen. Calaa kulli xaal, rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam wixii ugu horreeyey lagu soo dejiyo waxay ahayd iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Sidaa aawadeed culummadu waxay yidhaahdaan diintan Islaamka oo dhan cilmi bay ku dhisan tahay. Wixii ugu horreeyey oo soo degay, maadaama iqra' uu yahay, in cilmiga la barto oo wax qoraalka la barto oo wax akhrinta la barto oo la badiyo. Sidoo kale qofka wax akhriya iyo kan aan waxba akhrin, waxaa markaa thaqaafo badan oo cilmi badan qofka wax akhriya. Marka diinteenna o dhan cilmigaasi ku dhisan tahay. Fa aamana bihi, rasuulkeenna wuu rumeeyey, man aamana, qof rumeeyey, wa kafara bihi, wuuna ku kufriyey, man kafara, qofkii kufriyeyna markaa kadib wuu ku kufriyey, oo dadkii markaa way kala baxeen. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Kuwo markaa rasuulka rumeeyey oo raacay iyo kuwo diiday bay noqdeen, oo yidhaahdaa waa shaacir, waa saaxir, Waa kadaab, waa asaatiiru alawaliina iktatabaha fahiya tumla calayhi bukratan wa asiila. Waa waxyaabihii horreey iska soo qorqortay, habeen iyo maalinna waa loo meeriyaa. Wax saasay yidhaahdeen dadkii kufriyeyna. Yaa rumeeyey markaa uu ugu horreeyey rasuulkeena sal Allahu calayh wasalam? Nasiibka yaa helay? Fa awalu man aamana bihi, qofkii ugu horreeyey ee rasuulka rumeeya, min annisaa'i, xagga haweenka, Khadiijatu bintu Khuwaylid, hooyada ayay ahayd, ummunaa Khadiija, wa aswaajuhu ummahaatuhum. Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam xaasaskiisii annaga hooyay noo yihiin, hooyay noo yihiin binasi alqur'aan. Khadiija ugu horraysay xagga haweenka wax rumeeya. Wa min asibyaani, dhinaca carruurtana, Caliyu bna Abi Taalib ayaa ugu horreeyey radia allaahu canhu. Wa min alrijaali, ragga waaweynna, qof weyn oo rasuulka rumeeya, Abubakrin Asidiiq baa ugu horreeyey radia allaahu canhu, shaykhu lmuhaajiriina waalansaar. Wa min almawaali, mawaalidiina waxaa ugu horreeyey, waa addoommadii, Zayd bnu Xaaritha ayaa ugu horreeyey. Dadkaasaa markaa dadkii ugu horreeyey ee islaamka qaabilay, ee rasuulka sala Allahu calayh wasalam akhlaaqdiisa iyo xaqa uu wato iyo dabiicadiisa markay arkeen, dadkaasaa rumeeyey. Dadkan dadka ugu dhow bay ahaayeen. Khadiijo xaaskiisay ahayd, Cali ilmo adeer bay ahaayeen, Abubakar saaxiibkiisuu ahaa, Zaydna haddee waad garanaysaa. Intaanan la diidin in ma aragtay tabaniga, wuxuu ahaa wiilkiisoo kalu ahaa ha Zayd. Markaa dadkaasa ugu horreeyey rasuulkeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, dadkii ugu horreeyey markaa rumeeya. Wa xasarahu calayhi salaatu wasalaam ahlu Makka. Diintii baa hadda faafaysa. Carab iyo Quraysh iyo dadkii Maka deganaa waxaa soo gaaray rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam dacwadiisii iyo inuu islaamkii la yimid, uu dadka uga digayo shirkigii, asnaamtan Maka dhex yaalla ee Kacbada ka buuxa inuu uga digayo. Carabtu maynan garanaynin. Nin baa baxay oo Shaam tagay, waxaan usoo ururiyey ha akhi Bani Khusaaca nin lagu magacaabo baa intuu Maka tegey, aan iraahdo Shaam intuu tegey, buu wuxuu arkay nasaaradii waxaan caabudaya asnaam. Markaasuu soo qaatay oo u keenay. Sida aawadeed nin kastoo sanam caabuda gadaashii waxa weeyaan waxaa laga siinayaa dembi buu ka xambaarayaa. Waxasarahu calayhi salaatu wasalaam ahlu Makka fi shicabi, shicabkii bay markaa ku hareereeyeen. Markay diintii maqleen bay rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam isugu tageen. Shicabka waxay leeyihiin waa waaxidun, waa shicaabi Maka, wa hiya alwihaad walturuqaat bayna aljibaali waalmuraad. Waa meelaha buuraha u dhexeeya shicibka lagu magacaabaa, waa gosha laba buur dhexdooda meel ah ayay markaa ku aruuriyeen oo go'doomin bay ku sameeyeen. Ayib, 3 acwaam, 3 sano bay go'doomiyeen. Markay maqleen rasuul baa soo baxay oo ilaahyadii ceebaynaya oo sheegay inaynan waxba taraynin, waxay yidhahdeen: "Ninka aan isugu tagno, yaanan waxba la siinin, yaanan waxba laga gadanayn dadka, yaanan lala hadlin." Go'aan bay gaareen. 3 acwaam ow aqalla, ama wax ka yar bay go'doomiyeenoo shicibkaa markaa rasuulka sal Allahu alayh wasalam qoomkiisa ay ku jireen. Ayib, fakharaja minhu, rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam shacabkii goshii buu ka soo baxay, huwa wa ahlu beytihi, isagii ehelkiisa, wa cumruhu, isagoo da'diisu ay tahay 49 caaman, 49 sano. Ayib, kufaaru Quraysh bal fiiri dhibkay rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam u geysteen. Awalan horta waxay isku dayeen inay dilaan, maxaa yeelay ilmihii buu naga fasahaadiyey, haweenkii buu naga fasahaadiyey, waa inaan markaa ninkaan aan Maka ka saarnaa, ama waa inaan dilnaa, ama waa inaan xisaar aan ku samaynaa, embargo, go'doomin in lagu sameeyo, wax u soo gelaya iyo wax ka baxaya inaanan la helin. Rasuulkeena sal Allahu alayhi wasalam markaa Isagii ahalkiisa meeshaas isaga xaroodeen, intaasay ku jireen oo Alle subxaanahu wa tacaala ay caabudayeen oo ay baryayeen. Wa fii caami 50 min cumrihi, rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam 50 sano markuu gaaray, maata camuhu, adeerkii ayaa dhintay, Abu Taalib. Wa maatat, waxaa dhimatay, zawjatuhu, xaaskiisa, Khadiijatu, Khadiijo ahayd, bacda cammihi, adeerkii kadib, bihalaathati ayaamin, 3 maalmood kadib. Caamka waa kii lagu magacaabi jiray caamulxusni. Ayib, rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam dhibaatadaasaa markaa u timid oo qadarkii Eebbe ah. Rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam hoos markaad fiiriso shacabka intuu ku jiray iyo sababta uu u galay, hoos halkaa markaan ugu noqonno, wuxuu leeyahay sheekhu: huma ina kufaara Qurayshin ajmacuu amrahum waاttafaqa ra'yuhum calaa qatli rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, inay rasuulka dilaan. Wa qaaluu qad afsada abnaa'ana wa nisaa'ana, ilmihii iyo awlaaddii buu naga fasahaadiyey. Faqaaluu liqowmihi khuduu mina diyatan mudaacafa, diya naga qaata. Wayaqtuluhu rajulu min gayri Qurayshin, waxaa dilaya qof Quraysh aan ka mid ahayn baa dilaya, diye oo mudaacafa ahna naga qaata, diye la lalaabay. Wa turuuxuunanaa wa turiixuuna anfusakum, annagana waad nooga raaxaynaysaan, isagana markaa waad u raaxaynaysaan. Fa abaa qowmu Banu Haashim, Banu Haashim way diideen rasuulka ehelkiisii, min dalika arrinkaa. Fadaaharahum Banulmutalib ibnu Cabdilmanaaf. Marka waxaa sidoo kale Banu Haashim waxaa markaa u gargaaray Banulmutalib baa u gargaaray, arrinkaa ku raacay. Fa ajmaca almushrikuuna, mushrikiintii waxay isku raaceen oo min Quraysha, calaa munaabidatihim, inay markaa tuuraan, wa ikhraajihim min Maka, Maka inay ka saaraan, ila shicbi, meeshaa gosha inay geliyaan. Falamaa dakhaluu ashicba, markay galeen, amara rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Alle wuxuu amray, man kaana bimaka min almu'miniina, qof kastoo Alle rumeeyey oo Maka joogay, an yakhrujuu ilaa ardi alxabasha, Xabasho inay aadaan. Wixii mu'miniina wuxuu yidhi Maka isaga taga, maadaama lasugu keen tegey. Maka waxaa jooga malik oo laa yudlam cindah axad, qof agtiisa aan lagu dulminin, Najaashaa joogay. Wa dakhala Banu Haashim wa Banulmutalib, waxay galeen shicbahum bay galeen, meeshii goshay iska galeen, buurtii hoosteeda, mu'minuhum wa kaafiruhum. Bal fiiri rasuulkeena sal lla siduu Ilaahay ugu gargaarayo. Xamiyada haddaa mar bay fiican tahay iyo qabiilka. Banu Haashim iyo Banulmutalib kuwoodii rasuulka rumeeyey iyo kuwii aan rumayninba rasuulka meeshay la galeen. Falmu'minu diinan, qofkii mu'minka muxuu shicibka u galay? Diin darteed. Waalkaafiru xamiyatan, dhiig iyo markaa wuxuu u galay kaalmayn uu qabiilka ugu kaalmayn rasuulka sal Allahu alay wasalam, kuwii kufaarta ahaana xamiyo. Falamaa carafat Qurayshun ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qad manacahu qowmuhu, Quraysh markay aragtay in Nebi Maxamed la difaacayo oo qoomkiisa ay difaacayaan, ajmacuu calaa an laa yubaayicuuhum walaa yadkhuluu ilayhim shayئa min alrifqi waqatacuu canhum alaswaaq. Markay sidaa arkeen, suuqii iyo badeecadii dhan bay u diideen markaa Banulmutalib iyo Banu Haashim. Walam yatrukuu tacaaman walaa idaaman walaa baycan ilaa baadaruu ilayhi washtarawhum duunahum. Markay arkaanbo dadkaa meeshay ku jiraan, Banumutalib iyo Banu Haashim iyo rasuulka, markay arkaan dad u socda oo raba inay wax u geeyaan, iyagii baa ka iibsanaya, lacag badan bay kaga iibsanayaan. Subxaana Allah, waa muqaataca caama weeyaan. Sidoo kale waxay go'aan ku gaareen walaa yunaakixuuhum, inaynan ka guursalin, walaa yaqbaluu minhum sulxan abada, iyana heshiis la gelin, walaa ta'khudhum bihim ra'fa, inaynan u naxariisan wax kastoo ku dhaca, xataa yusallimuu rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam lilqatli, ilaa rasuulka ay u soo dhiibaan si loo dilo. Maxaa yeelay ilmihii iyo haweenkii iyo dadkii oo dhan buu naga lumay bay leeyihiin. Laakiin muusan lumine, rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam wuu hanuuniyey oo xaqii buu tisay. Wa katabuu bidalika, arrinkaa waxay ku qoreen, saxiifatan, warqad bay ku qoreen.
Wacallaquuhaa fi lkacba, kacbaday sureen. Arrimahaas oo dhan waa go'aan la soo gaaray. Shir bay isugu yimaadeen intii kale, Banulmutalib iyo Banu Haashim, go'aankaasay soo gaareen oo markaa lama dhaafaanka ah. Watamaaduu cala alcamali bima fiiha min dalika 3 siniin, 3 sano ay arrinkaa markaa daa'imeen. Fashtadda albalaa'u cala Bani Haashim fii shicbihim wa cala kulli man macahum. Dhibkaasay markaa la kulmeen rasuulkeena sal Allahu aleyh wasalam intuu meesha ku jiray. Wa fii caami 50 min cumrihi, rasuulkeena sal Allahu alay wasalam 50 markuu gaarayna, maata camuhu Abu Taalib oo ilaalin jiray oo ka difaaci jiray nimanka mushrikiinta ah. Wa maatat zawjatuhu, xaaskiisiina way dhimatay, u gargaari jirtay ee dhib markuu ku soo dhaco oo uu aad u soo fikiro dejin jirtay oo dhihi jirtay: "Innaka la tasilu raxim wa tansur calaa nawaa'ib alxaq wa taksibu almacduum, Ilaahay kuma hoojinaya adiga." Way dejin jirtay markaa way la talin jirtay. Waxay dhihi jirtay: "Maxaa yeele adiga dhib kuguma dhacaye, iska samar, waayo qofkan wax haysan wax baad siistaa, qofka la dulmiyo waad u gargaartaa, xaqaad raacdaa." Iyadiina way geeriyootay bacda cammihi bihalaaثati ayaam. Falamaa balaga 51 caama, 51 markuu gaaray, wa 9 ashhurin, iyo 9 bilood markuu gaaray, usriya bihi, rasuulkeena sal Allahu calayh wasalam waa la dheelmiyey bayna Zamzama waalmaqaama, Zamzam, zamka, ceelka Zamzamka iyo maqaamka, maqaamu Ibraahim, inta u dhaxaysa ayay deganaayeen. Markaa guriga wuxuu jiifay Ummihaani ayuu jiifay, meeshaasaa laga dheelmiyey. Waad aragteen qofkii tegey ama 15 sano ka hor ama 9 sano ka hor, ceelka waa la geli jiray. Haddaa markii hore haddaad tagteen Kacbada, maqaamka markuu sidan yahay wuu ka dambeeyey, Zamzamkana wuu ka dambeeyey. Oo markaa tawaafka dhamaysta waa la geli jiray, hoos baa loo geli jiray, ceelkaa lasoo arkaya, hoos baa laga soo cabi jiray. Laakiin hadda way xireen. Waagi horena meeshaasaaba la deganaabo, tawaafka meesha bannaankaa la deganaa, guryaa ku yaalay. Marka rasuulkeena sal isagoo meeshaa jiifa, guri u dhexeeya Zamzamka iyo maqaamka ayaa la dheelmiyey ilaa Bayt Almaqdis, Bayt Almaqdis baa loo dheelmiyey. Wa curija bihi, rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam waxaa la saaray cala alburaaqi, buraaq baa la saaray. Waa shay markaa faraskana ka yara weyn weeyaan. Ila samaa'i. Wa furidat, waxaa lagu farad yeelay markaa markii la dheelmiyey, asalawaat alkhams, shantii salaadood. Waa cibaadaadkiiba rasuulkeena sal Allahu alayhi waalihi wasalam lagu soo farad yeelay. Dhibkaasuu ka soo baxay, shicabkii way ka soo baxeen. Dhib baa yimid oo adeerkiisii oo difaaci jiray baa geeriyooday, Khadiijoo dacwada ugu kaalmayn jirtay baa geeriyootay. Alle subxaanahu wa tacaala markaa wuxuu doonayaa rasuulka in la sabarsiiyo. Waa la qaaday, waa la dheelmiyey, salaadihii baa lagu soo farad yeelay. Salaadaha waad garanaysaan, waxay ahaayeen 50. Ambiyuu soo maray. Nebiyullaahi Muusa baa la hadlay oo aada ugu naseexeeyey oo yidhi: "Ilaahay ku noqo, anigu Banu Israa'iil baan dhex joogay, in badanna waan la hadlay, waan kari waayey. Ummaddaada iyo Banu Israa'iilna ummaddaada ka daciifsan ee ma qaadi karta. Ilaahay u noqo, fas'al canhu altakhfiifa, inuu Ilaahay markaa kaa yareeyo salaadahan 50-ka ah Ilaahay weydiiso." Waa kan shan ka soo dhigay Ilaahay. Markaa waxbaa laga dhimay, waxbaa laga dhimay, waxbaa laga dhimay. Kadib shantii haddaa Nabiyullaahi Muusa noqu ku yidhi, wuu diiday. Wuxuu yidhi: "Raajactu Rabbii xata istaxyaytu minhu, Ilaahay waan ku noqnoqday ilaa markii dambe aan ka xishoodo." Marka salaadahan rasuulkeena sal Allahu alayhi wasalam, salaadda markaa maqaamkeedaad garan kartaa meesha lagu soo faradiilay. Rasuulka waa la dheelmiyey, Makaa laga qaaday. Maka iyo Shaam, Baytalmaqdis intay isu jiraan aad bay u kala fog yihiin. Kadibna samaawaadkaa loo dheelmiyey, kadib baa salaadii lagu soo farad yeelay. Marka salaadu muhiimad weyn bay noo leedahay. Qofka muslimka ah waxaa la doonayaa salaadaha shanta inuu ilaaliyo. Haddaad shanta salaadood tukato si fiican, waxaad la mid tahay qof 50 salaadood tukaday, ajarkii baa lagu siinaya. Rasuulkeena sal Allahu aleyh wasalam baa tilmaamay. Walamaa balaga, rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam markuu gaaray 53 caama, 53 sano, haajara, wuu hijrooday.
Min Makkata, makuu ka tegayo, lilmadiinati, Madiinu aaday, fi leylati alatii ittafaqa fiiha, habeenkii ay isku raaceen dhexdeeduu baxay, ahlu Maka ay isku raaceen calaa qatlihi, inay rasuulka dilaan. Ilaahay baa Qur'aanka kaga sheekeeyey Quraysh waxay isku raaceen: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyaqtuluuka aw yukhrijuuka, liyaqtuluuka, liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka, inay ku xiraan ama ay ku dilaan ama ay ku saaraan. Saddexdaasay go'aan ku gaareen. Waxay yidhaahdeen aan xirnoon qabanno, meel aan ku xirno ila oo marka uu ka geeriyoodo, ama aan dilno ama aan markaa ka saarno. Wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayr almaakiriin. Habeenkaasuu baxay markaa rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam. Facasamahu Allahu minhum, Alle subxaanahu wa tacaala wuu ka badbaadiyey. Wa rafiiquhu, waxaa la socday oo rafiiqiisa ahaa la galay hijrada, Abuu Bakrin Asidiiq baa la galay. Fakhtafayaa, waxay isku qariyeen, fi lgaari, godkii bay galeen, halaaa layaalin, 3 habeen bay ku jireen godka. Haaniya thnayni id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Waad garanaysaan, Alle jalla wacalaa baa ka hadlay xaaladda ay ku sugnaayeen, inuu khowf iyo cabsi markaa jirtay, oo Abubakar rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam uu ku yihi: "Rasuulka Allow, nimankan wayna arkayaan." Rasuulkana sal Allahu alayh wasalam uu leeya: "Laa taxzan, ina Allaha macana," Ilaahay baa nala jiray. Markaa Abubakar ha murgin. Ayib, fadakhala almadiina, Madiina rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam wuxuu galay yowma alithnayni, maalin khamiisa. Fa aqaama bihaa, rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam Madiine wuxuu joogay 10 siniina, 10 sano. Makana meequu joogay? 13 sano ayuu towxiidka waday. Madiinana wuxuu joogay 10 sano. 23 sano ayuu rasuulka sal Allahu calayhi waaalihi wasalam dacwadaa waday. Wa tuwafiya sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka Alle waa la oofsaday, yowma alithnayni, maalin Isniin baa la oofsaday, athaani cashara, 12-kii, min shahri Rabiici alawal, bisha Rabiica, bisha Rabiic baa la oofsaday maalintii ay 12-ka ahayd. Fii waqti duxaa, maalin barqa ah ayaa la oofsaday, subaxdii barqinimadii, fii shahri Febraayar, bisha Febraayar bay ahayd marka shamsiyada laga tiriyo. Wa cumruhu, rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam da'diisu waxay ahayd 63 caama, 63 sano. Waa cumrulghaalibka dadka intay gaaraan badanaa waa 60 iyo 70 inta u dhexaysa bay ummaddan u badan tahay. Qof ka sii bata oo cumrigiisa uu sii dheeraado markaa way yartahay, intaasay dadku u badan yihiin. Wa cumruhu 63 caama. Wa dufina, rasuulka sal Allahu calayhi waaalihi wasalam waxaa la aasay leylata alarbicaa'i, habeenkii Arbacada ay soo gelaysay, fii beyti zawjatihi, zawjadiisa gurigeedii baa lagu aasay, waa ummina Caaisha, Caaisha gurigeedii oo markaa masaajidka rasuulka sal Allahu alayh wasalam ku dheganaa. Masjidka iyo guriga way kala go'sanaayeen. Masjidka markuu weynaaday, Banu Umaya wakhtigii ay haysteen bay markaa masjidka soo geliyeen oo ay waasiciyeen oo dhex geliyeen, maahe markii hore wuu ka go'naa. Sidaasaa markaa rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam halkaa loogu aasay. Ayib, wa fiihi tuwufiya bacda maradihi 14 yowma. Wa fiihi, gurigaasaana rasuulka sal Allahu alayhi wasalam tuwufiya, uu ku geeriyooday. Gurigaa lagu aasay Caaisho ayuu ku geeriyooday, sida taariikhdu sheegayaan ama axaadiidta tilmaamayaan. Rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam markuu geeriyooday waa laisku qabsaday meesha lagu aasi lahaa. Kadibaa markaa saxaabadu waxay qaarkood wariyeen ama ay sheegeen in ambiyada meeshay ku dhintaan lagu aaso oo aanan la qaadin. Sidaasaa rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam gurigaa lagu aasay. Wa fiihi tuwafiya, meeshaasaa lagu oofsaday, bacda maradihi, jiradiisa kadib, 14 yowman, 14 beri kadib. Meeshaasuu ku xanuunsanaa oo lagu aasay rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam. Wa fii bacdi hadihi tawaariikh, taariikhdan laakiin qaarkeed, khilaafun, Khilaaf baa ku sugan, macnaha wakhtigaas iyo maalinta wakhtiga ay ahayd iyo wakhtiga la aasay. Lam nadkurhu, maanan sheegin buu yidhi. Laga yaaba culammada qaarkood inay waxyaabo kale sheegaan, waa taariikhda ku saabsan inay ahayd maalinta 12-ka, maalintu inay ahayd markaa maalin Isniina, taariikhdu ay ahayd 12-kii shahr Rabiici Alawal. Waxaasoo dhan wuxuu yidhi sheekhu qaarkood khilaaf baa ku jira, lam nadkurhu, aanan markaa sheegin, annagoo ka cabsanayna inuu kitaabka nala dheeraado. Wa kaanat ghazawaatuhu, rasuulkeena sal Allahu calayh wasalam duulaamadii uu ka qayb galay ama uu diray, 27 ghaswa, 27 ghaswo ayay ahaayeen. Waqaca alqitaalu, dagaalka wuxuu dhexdooda dhacay, fii tiscin minha, sagaal ka mid ah. Wa amaa bucuuhuhu, dadkii uu diray, guddiyadii, wasaraaya, iyo ilaaladii uu diri jiray inay wax soo ilaaliyaan, 50, 50 ayay ahaayeen. Laakiin ghasawaadka saxaabadu ay gaalada la dagaalameen iyo mushrikiinta waxay ahaayeen 27 ghaswa, 27 ghaswo. Waqaca alqitaalu fii tiscin minha, sagaal ka mid ah. Ayib, qaatala minha fii tiscin. Rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam, hoos markaad fiiriso, micnaha rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam sagaal ka mid ah ayuu markaa ka qayb galay dagaalkooda. Sheekha sidaasuu leeyahay. Hoos haddaad eegtaan, waqaca alqitaalu fii tiscin minha, ay qaatala rasuulu sal Allahu alayh wasalam fi hada alqitaal tiscan minha: Badar wa Uxud walmuraysiic walkhandaq waqurayda wakhaybar walfatx waxunayn waltaa'if. Waqad qiila, waxaa kaloo la yidhi, inahu qaatala fii Bani Nadiirna, rasuulkeena sal Allah alay slam wuu ka qayb galay, wa fii ghazaati Waadi Alqura wa fi lghaabana wuu ka qayb galay. Dad baa markaa soo guuriyey ahlu siyar waalghazawaat, laakiin sheekhu wuxuu leeyahay wa kaanat ghazawaatuhu 27 ghaswa, waqaca alqitaalu fii tiscin minha. Rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam isagoo la socdo wuxuu dagaal dhacay sagaal ka mid ah. Wa amaa bucuuhuhu, dadka uu bixin jiray oo uu diri jiray, wasaraaya, ilaalada, 50 ay ahaayeen. Ilaalada marka iyagu dagaal maynan geli jirin, waxbay soo ogaan jireen oo soo fiirin jireen, wax iska qabsada mooye. Waxaja rasuulka sal Allahu calayhi wasalam wuu xajiyey qabla faradi alxaji, xajka intaanan la farad yeelin, maratayni, laba jeer. Wa bacda alfardi, markii la farad yeelayna, maratan, hal mar buu xajiyey rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam. Waa xajkiisii ugu dambeeyey. Boqol iyo dhowr iyo toban kun baa rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam la socotay oo saxaabo ah xajkiisa ugu dambeeyey. Wa hiya xajat lwidaac, xajkiisa gootinta weeyaan. Madiinuu ka soo baxay, waa la iclaamiyey, dad badan baa markaa rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam soo raacay. Wactamara, rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam wuxuu cumraystay, halkaana wuu xajiyey. Wactamara, wuxuu cumraystay arbaca maraatin, afar jeer. Kulluhaa, cumrooyinka waxay ahaayeen fii Dilqacda, bisha Dilqicda lagu magacaabo buu rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam cumraystay. Bilahaasuu cumraystay oo xajka bisha ka Dilqicda ka horeysa, Dilxija ka horeysa weeyaan rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam. Laakiin bilaha ugu fiican ee la cumraysto ee uu sheegay waxaa ka mid a qowlkiisa bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan haweeney baa u timid oo tiri: "Rasuulka Allow, waxaan rabay inaan kula xajiyo, xajkaagiina wuu i dhaafay, inaan kula xajiyo iima suuragelin, ee maxaan sameeyaa?" Rasuulkeena sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Bisha Ramadaan cumrayso. Alcumratu fii Ramadaan ka xajatin maci, waxay la mid tahay adigoo ila xajiyey. Bishaa markaa Ramadaan cumrayso." Marka way fiican tahay bishaa qofkii heli kara inuu cumraysto. Darsigeenniina labaad intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wsala Allahu waslama calaa nabiyina Muxamed, wasalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.